Xabaalo ku yaalla Masallaha Galbeed oo dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday cariga dalka Turkiga, meydkiisana la keenay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Jinaasada marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhalinyaro, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo wufuud ka socday dowladda Soomaalida Itoobiya iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaanu madaxweynuhu ka warramay taariikhdii uu ku lahaa sooyaalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir yeeman ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinimo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyaan u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, samiriya imaano ha inaga siiyo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada hayse ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo wafdi ka socda dowladda Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay taariikhda marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ku lahaa geedi socodka bulshada iyo wada noolaanshaha ummadda iyo horumarka ka taaba qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Waxaynu ka rajeynaa, Ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qaba oo iyo bedel khayr qabana Ilahay subxana wa tacaala inuu inoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.